Iigu dhiibdha telefoonka, way ag fadhisaa daada ayada ka yarada ag fadhiso. Ninkaanu ayadaas hadda ag fadhido daaqada guriga ka dejiya ayadoo xaamile uu yiri iga bax guriga. Waa mid ayada la dhalatay. Ayadoo kadeeday wax kastuu qabtay, wax walbuu qasay. Wixii hore ayada way isaga sabarsaneed maadaama ayada habar la'aan kusoo kortay, annaga way nala soo kortay. Annaga intaas xataa waa isaga qaadanay maadaama ayada hooyo la'aan soo kortay, annaga hooyo la'aantii waan qaadanay. Markaan because qof markuu hooyo la'aan koro asaa xanuunka dareema, ani hooyada ay soo korisay. Intaas waa ku caawinaynay, waxaan isleen iska sabar, bal way iska waxbaa noqon doonto, ilmuhu way ku weynaan doonaan, ninku way weynaan doonaa, wuu isbedeli doonaa. Wejigiisa maa qanaanay hal maalin waxaan ku arkay jiifka. Meel kasta oon jiifka aan la tegay anoo jiran aan jiifka la wareegaya. Cid kasta wuu aamusiyey. Tolkii tolka laftirkiisa dad badanoo waxaa jira tolka ah oon aniga aan intaan la hadlay oon afkayga kula hadlay adeeryaasheeda ay dhaheen ninkan wax waa ka qaba weynay. Ayeeyadu waa timid, waxay tiri aniga ninka amarkiisa yeel, haddaadan yeelayne ana waxba kuuma qaban karo. Hooyo dabku waa naga dilan yahay noo shiday tiri, waa ka dhaqaajisay. Gabadhaan markee hooyo ma haysato oo aabaheed waayeel waaye, walaalaha ayada la dhashay wax ma haystaan, ayadu waa masaakiintaad ujeedo ku hor fadhiso. Annagoo abti habaryar qaraabaana dhashay aan waxaan fiirinayn inaan dukaamada daynta ku gaar bixino. Waana ninkaas 20 jirka oo gadaashaada fadhiyo, ma fahantay? Marke xuquuqay leedahay, ilmihiisana asaa dhalay, waa hooyo, ilmaha iskama dhiibi karto. Hal mid marka sameey, ayadu ma hadli karto, asaguna wuu isdifaaca, meel kasta wuu isdifaaca. Dadkuna dadka caadigana lama hadlo. Adiga wuu kaa baqaa hadda, wuxuu kaaga cabsanaa, wuxuu islaamay baash kugu dheerdheeraataa oo ilaa Maraykan kula tagtaa oo bahalkii ay xaaladdu fogaataa. Waa fantaa maleyna. Weligay social media kama hadlin liajla ayadaa caawa soo fadhiisiday. Caawa dhan midaasaan gadaal kala hadlaya, waxaan lahay hadal walaashaa u hadal. Markaa arkin ayadii hadlaynin waa iscelin waay, waayo ani waa ila soo kortay, way ila soo nooleed 2008-dii up to now baahideeda ay dhibay ani.
Adee xagee joogtaa?
Inta u furay ee uu yidhi nin kala guurso, ee uu haddana maxlalatay oo uu ku noqdo haddana dalaaqadii waa dhameeyey. Yaa khayru mas-uula labadooda, asaa khayru mas-uula gabadhaan
Adee xagee joogtaa?
Ya.
Adee xagee joogtaa?
Nairobi aan joogaane.
Maasha Allah, haddana loo joogtaa fiicanta. Waaya, bismillah, faatixada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim, faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim. Lacag 10,000 ka fiiri beesadaada abti waa had soo dhacday.
Haa.
10,000 samaysid Big Small kuu soo daliila saaxiibkay ah oo Maraykan degan.
Haa.
Faatixada loo akhriya Big Small. Big Small faatixada oo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. 10-kaas kun ee ugu horreysa Big Small laga bixiyey waa lacag ama 80,000 hadda aan aruuraynay. 10-kii ugu horreeyey Big Small aa bixiyey insha Allah. Marka ilaa xad stresska dee dhibka haysto dhan kama qaadan karna, laakiin waxaan isku dayaynaa maadaama ay tahay qof oo maskiina inaan dhammaystiro lacaga insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. إياك نعبد. اهدنا الصراط الذين أنعمت
Waa run abti, stresska Ilaaha qaado, culayskana Ilaaha qaado, allahana ka qaado. Laakiin annaga midda aan meel walba u raadinayn waxay tahay ilmahan aabood xoog uu leeyahay, xooloo haystaa, ayadii hooynimadii ogoshahay, waa qofkaas ujeedo masaakiinta inay marka uu asigii ku tacadiyo oo dadkiisiina oo wax ka maqli diido, haddana oo barabagandii been meel walba la soo istaago. Bal qof uu furay maalin hore oo laba mar furiin ka dhammaadaasi muxuu u haysa waayey? Weli bal sheeg yaa irida kuu soo istaaga dheh, aabaheedaa joogo 80 jira, nambarkiisa isii dheh, hadduu kuu hadlaa keena nambarka aabbaa la soo hadal. Markuu aad soo qanacdo adaa ninkas intaa aragtaad waxaa leedahay gabadha masaakiinta muslim ilaahay oma caawiya ama wax qabso. Ani inta sinaa ku ogeysayaan rabaabtay, ani ma sii jecli social media. Marka Ilaahay irsaaqada khayr qabtaa siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اهدنا الصراط المستقيم.
Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Gabadhaas ciddii koonis u diray soo ha ugu dirto. Ma taqaannaa, insha Allah ilmahaas aan la korino, insha Allah. Bal ma taqaannaa aan ka raadino inaan caawa ka xalino deymaha lagu leeyahay. Ninkaasi guriga ka bixi maysa, gabadhaas guriga inaysan ka bixin anaa ka shaqeynaa insha Allah. Gurigaas oo iska iloobaa, guri kale oo gada kara hadduu u baahan yahay. Barakicinta waa maxay? Ilmaha iyo gabdhaha la barakicinayo. Yaa waa qofka carabiga uu qoran yahay? Maxamed Cabdullahi, hadal.
War gudoomiye, waa ku salaamayo, khalada lee soo saaray.
Fiican, maxaa noo haysaa?
Taageerada ideji, nabadii naxariis waaba ideji ideji, waa ku salaama keliya.
Asalaamu calaykum. Haye, gabdhaha Soomaalida ii soo haye, gacanta insha Allah, gacanta fura, gacanta fura. Aawo Sheekh Aadan? Sheekh Aadan waa maasha Allah. Sheekh Aadan mukastiga soo galo waa kana.
Maasha Allah, qofkii murugo ka qaada qof maskiina, Ilaahay murugada wuu ka qaadaa.
Halkan waxaan ka tirinayaa, okay, Faarax Daahir Xiirey 50 senti, Maryamo 2 senti, Sacdiye Maxamuud $4, 20 senti, Cabdullaahi $1, Raaxo Cabdullaahi Wardheere $10, 50 senti, nambar u dambaysa 57, Ubax Axmed Cusubow $1, nambar u dambaysa 41, 25 senti, Cabdiraxmaan 20 senti, Deeqa Degan 50 senti, Cali Maxamed Sheekh 50 senti, Farxaan Xaashi Cali $1, Maxamed Cabdikariin $1, Awees Cabdikhaliif, Awees Cabdikhaliif 40 senti, Nimco Saciid $1, Saabirin Faysal $2, nambar dambe 88-ka $5 oo soo diray, Sundus Xuseen $1, Miski Maxamed $1, Ramlo Maxamed $50.
Allahu Allahu
$1 Maxamed Cabdi Food Cadde waaya.
Dairow, adaa ku watay ee dadka qaar comment waxay soo qorayaan M-Pesada magacee gabadha ugu qoran, maxaa soo baxay magaca M-Pesada
Beesada Faatixa Abshir aa soo baxaysa. Faatixa Abshir waa kaasa aan kusoo qoray, Faatixa Abshir.
Wakaasaa meeshay ku qoran tahay Faatixa Abshir.
Okay, waxaan kaloo hayaa, dhegeysta, waxaan kaloo hayaa Maxamed Cabdifood Cadde $1 waa sheegay, Faysal Maxamed Cilmi oo $15 ah, Raxme Cabdiqaadir Aadan oo $10 ah, Firdowse Cabdiwahaab oo $50 ah, iyo nambar domay 35 oo $1 ah, iyo Ikraan Cabdullaahi oo $10 ah. $1 oo kaleeto nambar ee u dambaysa 90 ii soo diray $1. Waayo, totalka ii sheeg, totalka ii sheeg, abti.
Ay abti, suga fiirinaya. Waxaa waaye
20 Daahir Maxamed Carays.
81,000.
81-ka soo maaha?
Haa.
100-ka gaarsiinaya.
Insha Allah, ay abti.
Okay, Sundus Xuseen $5 soo dirta, maasha Allah. Daahir Maxamed $20 soo dirta, maasha Allah. Ilaahay idinka aqbalo. Okay, waayahay, ayaan garaad $1. Wallaahi wa billahi talaa, qofka sidaan ah oo maskiinka ah, hal sano ilmaheeda la gaajaysiinayay, indha shareerkii ay isku qarinaysay ay u soo dhigtay, fiiri, ay u soo dhigtay Ilaahay dartii. Qof kastoo wax siiya caawa Ilaahay moogaa maayo. Sundus Xuseen waa sheegay, ayaan garaad waa sheegay, nambar ay u dambaysa 08, $1 kala soo dirsan. Wallaahi dadka gabdhaha Soomaaliyeed waa dhiban yihiin, ogow. Fiiri, sosi waxay iska dhahaysaa ilmaha iska dhiib. Ilmaha ma dhiibi karto hooyo. Waraa, ma ogta ilmaha haddaa arkaysa gaajo u adkaysan kartaa? Ilmaha haddaad arkaynin stressa ku dilaya, soo ma ogid? Ilmaha ma ogta in qayb ka mid a caafimaadka yihiin waalidka? Indhaha ku doogsado ma maqashay? Wallaahi inaan qof ilmihiisa hooyo ilmaheed Aabbe ilmaha waa mawaa karaa oo ewelba nahaabo iska ahay, laakiin ma mawaa kartid, ma mawaa kartid. Sugaa cukaashtoo qabtee.
Daar ani imbaasada ugu diraya.
Hay qaar laha ku siiye, sharafaa leeda. Faa'ise Cabdi $20 ii soo dirtay. Faa'ise Cabdi 20 ii soo dirtay, waa kaa hayaa. Sheekh $50 waa kaa hayaa. 57 nambar u damay $5 waa kaa hayaa. $1 Mustafa Axmed waa kaa hayaa. 2 senti Awees Xasan Diiri waa kaa hayaa, 2 senti. Qof kasta wuxuu soo diray waa sadaqo. Qof kasta wuxuu awoodo.
Salaamu calaykum, Daahirow.
Wacalaykum salaam.
Faysal Maxamed Cilmi waa aragta Soomaali bideena waa soo diray, haddana waa soo diray.
Faysal Maxamed Cilmi, sugaan fiirshe. Haa, Faysal Maxamed Cilmi, $15.
Haa, niyow sheekhaanigaa rabay inuu iisoo duceeyo, maadaan leeyahay meesha ku jirta inuu iisoo duceeyana rabaa, ma garatay?
Sheekh Aadan.
Sadaqadana waa ku qayb qaataa habeen kasta, insha Allah.
Ah Walaal, muraadkaaga oo macsi kugu jira Allah kuu sahlo.
Waa oga.
Waa maqlaya, waa maqlaya.
Sheekh Aadan, marka luuqa iga soo hadal, waan ku rabaa adigana, insha Allah.